Maanta ku marti qaadnay gabdhaha saxaafadda oo runtii aanu doonayno inay muddo dhowr cisho ah, 3 cisho ah, tababar ay halkan ku qaadan doonaan, inay uga faa'iideeyaan haddii ay tahay doorashooyinka soo socda wakhtiga yaree koobani ka dhiman yahay, iyo haddii ay tahay in ay nagala shaqeeyaan xarun runtii magaceeda la yidhaahdo Women Situation Room ama GBV Call Center oo la tacaasha tacadiyada ku dhaca haweenka. Marka hore sanadka oo dhan bay shaqaysaa, mar labaadna waxay shaqaysaa xilliyada doorashada, si wixii markaa queue-ga lagu jiro maalintaa doorashada wixii tacadiya ama dhibaato ah haweenka ku yimaada loogu soo report gareeyo. Tababarku runtii waa tababar aada u ballaadhan, laakiin nuxurka laga doonayo, maadaama ay doorashadii inagu soo food leedahay aynu doorashadii gelayno, nuxurka laga doonaya waxa weeyaan sidii aynu isula shaqayn lahayn inagoo dhammaanteen caawinayna inaan haweenkeena wax dhibaato ah oo xuquuqdooda bini-aadanimo runtii waxyeelaysaa inaanay soo gaadhin xilliga ay queue-yada ku jiraan iyo doorashada, sida aynu uga wada shaqayn lahayn. Waxaan rajeynaya inaad tababarka weelaysaan.